Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan Muqdisho ka furay shir looga arrinsanayo horumarinta waxbarashada dalka. Shirkaas madaxweynuhu wuxuu kusoo bandhigay in dowladda Soomaaliya ay shaqaalaysiin doonto 1000 macalin si da'yarta Soomaaliyeed ay u helaan waxbarasho ku filan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkan shir guddoominaya shirka Baydhabo ee madasha wadatashiga qaranka. Waa shirkii shanaad ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isugu yimaadaan 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Dhanka garsoorka, toddobaadkan waxaa la qisaasay rag dilal iyo qaraxyo dad badani ay ku dhinteen ka fuliyey Muqdisho. Waxaa xusud mudan in ragga tiirka la geeyo toddobaadkan ay ku jiraan askar iyo saraakiil hore. Toddobaadkan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada, kan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, sharciga aqoonsiga dadweynaha iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka. Dhanka howlgallada, howlgallo culus ayay toddobaadkan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland waxa ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Miido oo hoos taga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas waxaa lagu dilay tiro maleeshiyaad ah iyo horjoogo lagu magacaabo Asad. Waxaa xusud mudan toddobaadkan in ciidanka xoogga dalka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka. Shirkadda diyaaradaha Fly Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkan bilowday duulimaadkeeda Muqdisho Dubai oo maalin kasta ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa toddobaadkan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey in xujaydu ay heli doonaan adeeg hufan, kaasi oo ka maran eex iyo musuq. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa toddobaadkan Muqdisho ka daahfuray siyaasadda ilaalinta daryeelka bulshada Soomaaliyeed ee danyarta ah, taasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ugu dambeyntiina baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadkan helay xubinnimada ururka xogayaasha baarlamaanada dunida. La soco baalkeena xiga iyo toddobaadka dambe.